Oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaa iyo halkani waa Ilaysa TV oo aalaaba aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV uu idiin hayo waxaa ka mid noqon doona waraysi aanu la yeelanay taliyaha qaybaha bari ee ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, barnaamijkii taariikhda Daraawiishta, sidoo kale barnaamij aada u xiiso badan oo isagana ah aanu ku soo qaadanayno qaybqaybintii shacabka Soomaaliyeed ay gumaystihii caddaanku kala qaybqaybiyeen iyo weliba qodobo kale. Waxaana meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta iyo weliba riwaayado kolba inta wakhtigu inoo saamaxa. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiye ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen dad shacab ah oo ku dhaqan meelo kala duwan oo ka mid ah Ogaadeeniya. Afhayeenkii baarlamaanka gumaysiga Itoobiya oo iscasilay. Cudurka HIV-ga aidiska oo aada sare ugu kacay wadanka gumaysiga Itoobiya. Iyo dowladda Masar oo ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto wadanka gumaysiga Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararkan naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayaa ka warbixiyey tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen dad shacab ah oo aanu waxba galabsanin. Tacadiyada oo isugu jira xidhay, dil iyo dhaca waxa ay u dhaceen sida tan. 1dii bishan tobnaad 2017-ka Burqaatirtiro waxay maleeshiyaadka Oramadu ku dileen laba muwaadin oo u dhalatay shacabka Ogaadeeniya. 1dii bishan tobnaad 2017-ka Ceel Ogaadeen oo degmada Qabri Dahare ka tirsan waxay ciidanka wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale Xasan Cabdi, Cabdi Cabdulaahi Cali, Xamdi Cabdi Cismaan, Faarax Cabdi Maxamuud, Cadde Cabdi Faarax iyo Khadar Axmed Saalax. Isla 1dii bisha tobnaad 2017-ka degmada Garbo waxay ciidanka cadowgu ku xidheen gabadh shacab ah oo lagu magacaabo Arda Cadaane Xadiis. Isla 1dii bishan tobnaad 2017-ka degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxay ciidanka wayaanuhu ku xidheen nin lagu magacaabo Ibraahim Maxamed. 2dii bishan tobnaad 2017-ka degmada Sagaga ee gobolka Nogob waxay ciidanka gumaysigu ku xidheen dadka kale ah Maxamuud Cismaan, Axmed Maxamuud Cumar iyo Cabdulaahi Cabdi. Xog rasmi oo ay heshay wakaalada wararka Ogaadeeniya ayaa muujinaysa inuu iscasilay gudoomiyihii baarlamaanku sheega gumaysiga Itoobiya Cabdulla Gamadha. Sida lagu daabacay wargeyska caanka ah ee Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha maqaarsaarka ah ee gumaysiga Itoobiya ayaa aqbalay waraaqda iscasilaada afhayeenka baarlamaanka wayaanaha Cabdulla Gamadha oo muddo 15 beri ka hor codsaday in uu iscasilo. Cabdulla Gamadha oo u dhashay qoomiyadda Oramada ayaa ah rugcadaa in badan kusoo dhex jiray talada wadanka gumaysiga Itoobiya, waxa uuna soo qabtay xilal kala duwan oo inta badan uu kasoo qabtay waxaa loogu yeedho dowladda dhexe ee gumaysiga Itoobiya. Cabdulla Gamadha ayaa soo maray waxaa loogu yeedho madaxweynaha kilalka Oramada, sidoo kalena waxa uu muddo dheer soo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda wayaanaha. Dhinaca kale, ninkan ayaa wixii intii ka dambeysay sanadkii 2010-kii noqday afhayeenka baarlamaanka wayaanaha, xilkaasi oo sida la sheegay uu hadda iska casilay. Iscasilaada Cabdulla Gamadha ayaa la sheegay in ay la xidhiidho dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya ee gumaysiga Itoobiya uu ka kala samaystay gobolka Ogaadeeniya iyo Oromiya, kuwaasi oo dad badan oo shacab ah oo labada dhinacba xasuuqay bilihii lasoo dhaafay. Cabdulla Gamadha ayaa la sheegayaa in uu taliska wayaanaha ku eedeeyey in ay u xaglinayaan dhinaca Soomaalida.
kuwaasi oo sida uu sheegay laayay dad shacab ah oo Oromo ah. Sidoo kale Cabdulla Gamadha ayaa sheegay in shacabka Soomaalida ah ee Oromadu ay laysay uu taliska Wayaanuhu ka dambeeyay. Dhinaca kale, xog hoose oo ay heshay wakaalada wararka Ogaadeeniya ayaa sheegaysa in Cabdulla Gamadha uu xisbiga OPDO ee Oromada u sheegay in uu iscasilay islamarkaana uusan la shaqayn karin taliska Wayaanaha oo sida uu sheegay xasuuqay shacab aada u badan. Arrintan ayaa ah mid ugub ku ah wadanka gumaysiga Itoobiya, waxaana la sheegayaa in aan horey loo arag qof xilkii uu hayay iska casilay isaga oo aana baxsanin ama la xidhin. Waxaana arrintan lagu macneeyay culays afhayeenka kaga yimid dhinaca kooxda TPLF. Cabdulla Gamadha ayaa ku biiraya daraasiin isugu jirta ganacsato, fanaaniin, siyaasiyiin, duuliyayaal iyo dad magac ku lahaa wadanka gumaysiga Itoobiya oo dhammaantood baa ku biiray kacdoon wadayaasha. Warbixin ay soo saareen qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ayaa lagu sheegay in cudurka HIV AIDS-ku uu aada sare ugu kacay wadanka gumaysiga Itoobiya. Sida warbixinta lagu xusay, cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka ayaa farabaan ku haya dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan kuwa magaalooyinka waaweyn ku nool. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa ay tahay meesha ugu daran ee cudurku uu galaaftay nolosha dad aada u badan, qaar kale oo badanna uu soo ritay. Sidoo kale hay-adaha samafalka ayaa sheegay in bilaha soo socda la saadaalinayo in uu sare usii kici karo cudurku. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in sare u kaca cudurka HIV AIDS-ka ay sabab u tahay hay-adihii deeqaha bixin jiray oo joojiyey lacagihii loogu talagalay in lagu xakameeyo cudurka, kuwaasi oo sida la sheegay la joojiyey kadib markay xukuumadda Wayaanuhu si khaldan u isticmaashay. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay in taliska Wayaanuhu uusan samaynin wax dadaal ah oo lagaga hortegayo ama lagu xakameynayo cudurka dilaaga ah ee HIV-ga, kaasi oo sida la sheegayo hadda ku faafay dhul kale oo horleh uusan horey uga jirin. Cudurka aidiska ayaa la sheegayaa inuu ku badnaa gobolka Gambeela ee galbeedka gumaysiga Itoobiya ka hor intii aan la joojinin lacagihii lagula tacaali jiray fiditaanka cudurka. Hase yeeshee warbixinta cusub ayaa sheegaysa inuu magaalada Addis Ababa ugu badan yahay waqti xaadirkan. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in guud ahaanba wadanka gumaysiga Itoobiya aysan ka jirin wax wacyigelin ah ama ka hortaga oo la xidhiidha cudurka dilaaga ah ee aidiska. Xog rasmi oo aan ka helnay gudaha Ogaadeeniya ayaa sheegaysa in gumaysiga Itoobiya uu Ogaadeeniya ka bilaabay qorshe horleh, kaasi oo dhalinyaro horleh uu ku ciidameynayo. Sida ay dad xog ogaali sheegeen, saraakiisha Tigreega ee ciidda Ogaadeeniya ku sugan oo ay arrimo badan oo culayskii soo food saareen ayaa Inayle ku amray in uu keeno 5000 oo wiilno oo ciidanimo loo tababaro. Waxaa la bilaabay ururinta dhalinyaro lagu waday in ciidanimo loo tababaro, waxaana durbe soo baxaya warar sheegaya in 20 ka mid ah kooxihii ugu horeeyey ee laysu keenay ay baxsadeen, walow aanan weli sheegi karin meesha ay u dhaqaaqeen. Warbixintu waxaa intaasi ku daraysaa in tirada ciidamada la rabo gobolada Ogaadeeniya loo qaybiyey xilli cayimana in lagu soo dhammaystira lagu amray qolyaha gumaysigu uu u xilsaaray oo Cabdiilay uu ugu horeeyo. Arrintan oo maalmahana aada Ogaadeeniya looga hadalhayo ayaa waxa ay kusoo hagaagtay xilli xaalada gumaysiga Itoobiya ay aada u cakiran tahay, islamarkaana ay socdaan howlo isdiidan oo badan. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin ciidamada cusub ee Ogaadeeniya laga ururinayo waa kuwo la doonayo in sakaraadka ugu dambeeya ee Tigreega lagu waardiyeeyo, balse waa arrin ay dadku ku wareersan yihiin in xilligan ciidan Ogaadeeniya laga aruuriyo. Isku soo wada duuba, gumaysiga Itoobiya waxaa soo food saartay xaalad salal ku riday oo tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayowgu ay isku wada gowracan yihiin, islamarkaana marba markaa kasii dambeysa uu xaalka gumaysiga Itoobiya godmadow kusii dhacayo. Dhinaca kale, wakiilada uu gumaysigu Ogaadeeniya u xil saartay ayaa dhinacooda la daalaadhacaya xaalada qalabsan ee gumaysiga Itoobiya, waxaana Jigjiga ka socota arrin aan weli isqabanin. Dowladda dalkaasi Masar wasiirkeeda arrimaha dibadda Saamax Shukri ayaa ku dhawaaqay in tallaabo uu ka qaadi doonaan wadanka gumaysiga Itoobiya.
Wasiirka oo la hadlayay markaasi saxaafadda, khaasatan wargeyska Al Ahraam ah, ayaa sheegay in dowlad ku sheegta gumaysiga Itoobiya ay kasoo baxayaan qiyaamooyin waaweyn, islamarkaana ay jebiyeen heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Suudaan, Masar iyo Itoobiya sanadkii 2015-kii shirkii Khartuum. Wasiirku waxa uu sheegay in dalka Masar uu mar hore ka fekeray caqabad kasta oo kaga imaan karta gumaysiga Itoobiya, ayna garanayaan wadiiqaha ay u marayaan. Waxa uuna si cad u sheegay in Masar tallaabaday qaadi lahayd ay mar hore meel u taalay. Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in ay heshiiskaasi ku jirtay in Suudaan ay ceshato biyaha Itoobiya ay ceshanayso kuwo la eg, taasna ay ka socon leedahay ra-iisul wasaare ku sheega gumaysiga Itoobiya Xayla Maryan Desalegn oo isagu ahaa midkii saxiixay heshiiska, haatana isagu ka biyo diidsan. Dhinaca kale, dowlad ku sheegta Itoobiya ayaa dalka Masar ku eedeysay in ay taageerayaan mucaaradka Itoobiya kuwooda ugu waaweyn sida ONLF iyo Oromiya. Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa kusoo hagaagay xilli Itoobiya ay burbur qarka u saaran tahay, uuna iscasilay afhayeenkii baarlamaanka dowlad ku sheegta gumaysiga Itoobiya, lagana cabsi qabo in uu ka baxo xubinimada ururka EPRDF, islamarkaana uu ku biiro kacdoonada shacabka. Mar la weydiiyey inay tallaabadani noqon karto mid milatari, ayuu wasiirku sheegay in ay ku xidhan tahay kolba waxa Itoobiya samayso, taasi oo laga dhandhansanayay inuu ula jeedo sida ay Itoobiya ku jawaabto. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Aan ku bilaabana khiyaarta hawada nagala socotay, dowladda Maraykanka oo iyadu sheegtay in ay dagaal kula jirto waxaa loogu yidhi argagixisada ayaa 7dii sane ee ugu dambeysay waxaa xarumo qarsoodi ah oo kala duwan ay ka furatay dalalka Bariga Afrika. Dalka Itoobiya waxaa warku uu sheegayaa in ay ka furatay Maraykanku xarumo qarsoodi ah oo ay kaga duuli jirtay goobo ku yaala dalka Soomaaliya oo kooxaha kala duwan ee argagixisadu ay fadhiisamo ku lahayeen, iyo sidoo kale xarumo warbaahineed oo iyagana lagu basaasayey kooxaha kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya ka howlgala iyo weliba dalka Eritrea. Inta badan waxaa xaruntani oo qarsoodi ahayd ay diiradda ku saarayeen Maraykanku basaasida iyo weliba helidda macluumaadka rasmiga ah ee dhinaca warbaahinta ee dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Eritrea. Warbixintani ayaa waxaa diyaariyey weriye iyo weliba warbaahin kala duwan oo caalami ah, waxaana aan jeclahay haatan in aan idinku soo dhoweeyo ee ka bogasho wanaagsan.
Wacanow wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran oo aan caawa kusoo qaadan doono sirdoonka Maraykanka oo si qarsoodi ah kal hore uga dhisay gumaysiga Itoobiya shabakada lagu dhagaysto oo lagu jaajuuso dhammaan isgaadhsiinta Geeska Afrika, gaar ahaan midda Soomaalida. Dhagaystow, barnaamijkan oo siro badan faqahaya ayaa waxaa daabacay wargeysyo fara badan oo uu ka mid yahay wargeyska The New York Times. Wakaalada amniga ee qaranka ee National Security Agency ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo NSA waxaa la aasaasay dagaalkii labaad ee adduunka kadib si ay isha ugu hayso una ururiso una lafagurto dhammaan xogta sirdoonka ee ay heli karaan.
Wakaaladani waxa ay si qarsoodiya ugu qowlaysataa adeega isgaadhsiinta ah, sida dhagaysiga taleefoonada iyo aaladaha kale ee fariimaha laysku weydaarsado. Haddaba xadgudubka ay wakaaladani ku kacday heerka uu leegyahay waxaa shaaca ka qaaday Edward Snowden oo siro badan inta uu la baxsaday faafiyey. Warbaahinta caalamka, gaar ahaan The Guardian iyo The New York Times, ayaa aada wax uga qoray warbixintan. Wargeyska The Guardian waxa uu sheegay in sirdoonka Maraykanka ay dabagal ku sameeyeen baraha bulshadu ay ku wada xidhiidhaan, sida Facebooka iyo Twitterka iyo emailada sida Google, Microsoft iyo Yahooga. Warbixin uu wargeyska The Intercept uu ka qoray wakaaladani xarumaha qarsoodiga ee ay ku leedahay gumaysiga Itoobiya ayaan caawa ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeenan.
Calanyahow ha dhicin, hadheelin, calanyahow ha dhicin, hadheelin, weligaa dhisno. Hadheelin, hadheelin.
Saaxiibtinimo qodo dheer ayaa ka dhaxaysay Maraykanka iyo gumaysiga Itoobiya, sida uu daabacay wargeyskan. Hadalkan wargeyska waxa uu ka soo xigtay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson. Waxa uu ku sii daray: "Waxaan sii wadi doonaa in aan la shaqayno gumaysiga Itoobiya haddii ay na fahmaan." Itoobiya iyo Maraykanka waxay iska kaashadeen arrimo intaa ka badan. Daaha gadaashiisa wax badan ayaa ku duugan, ayaa lagu qoray. 15 sano ka hor ayaa Maraykanku uu bilaabay inuu Itoobiya ka dhiso xarumo iyo shabakado sirdoon oo qarsoodi ah, laguna qalabeeyey agabka tiknolojiyadda ee casriga. Xarumahan waxaa lagu dhagaystaa oo lagu jaajuusaa dhammaan isgaadhsiinta Geeska Afrika, gaar ahaan midda Soomaalida. Arrintan ayaa ah arrin aan sinaba loola xidhiidhin karin iskaashiga ay afka ka sheegayeen xilligaasi hore ee taageerada beeralayda, caafimaadka, waxbarashada, iskaashiga dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo wixii kale ee ay ku qoreen. NSA waxay u fidin jirtay Itoobiya tababar qarsoodi ah, islamarkaana waxay ugu deeqi jirtay agab jaajuus oo casri ah. Iskaashiga Itoobiya iyo NSA waa mid aad u khatar badan, ayuu yidhi wargeyska The New York Times, maxaa yeelay waxa uu taageero siinayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya oo si joogto ah ugu kaca jirdil, xadgudubya iyo gaboodfal ay u geystaan dad aan waxba galabsanin, ayuu yidhi wargeysku. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya shabakadahan sida qarsoodiga ugu howlgala dagaalka ururada argagixisada oo keliya ah uma adeegsato, balse waxa ay uga faa'iidaysanaysaa cabsigelinta iyo caburinta ay ku hayso cid kaste oo ay u aragto in ay ka soo horjeedo, ayuu yidhi Felix Horne oo ah cilmi baadho sare oo ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Waxa uu intaasi ku daray: asal ahaantii qof kaste uu ka soo horjeeda ama muujinaya duudmo ka dhana xukuumadda si gabaldhacsanaysa ee Itoobiya waxaa loo aqoonsan yahay nabadeed ama argagixiso. Bishii Februari sanadkii 2002-dii NSA waxa ay samaysay xarun howlaha sirdoonka ee loo yaqaana Line Baris oo ku taala caasimada gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Sida ku cad xog qarsoodi ah oo laga soo xigtay Edward Snowden, xaruntani waxa ay ku shaqo bilowday 12 shaqaale oo Itoobiyaana oo ka howlgeli jiray 12 goobood. Sanadkii 2005-tii howlgalladeeda waa ay ballaadhisay oo waxaa udub dhexaad u noqday 8 sargaal oo ka tirsan ciidanka sirdoonka ee Maraykanka, iyada oo ay weheliyaan 103 shaqaale Itoobiyaan ah, 46 xarumood oo shaqooyin kala gadisan laga fuliyey ay ka howlgali jireen. Nuquladan qarsoodiga waxaa ku cad in bartilmaameedku uu ahaa Soomaaliya, wadanka Suudaan, Yeman iyo goobaha kale ee Lionsbury Ay ka howlgasho waxaa ka mid ahaa Gondar oo dhacda waqooyi galbeedka Itoobiya oo kaga kacsan mucaarada aad u xoog badan. Geeska Afrika faa'iido badan ayuu u leeyahay howlaha NSA marka ay la macaamilayso dagaalka argagixisada. Sidaasi waxay ku caddahay qoraal laga helay Captain Baris oo ahayd sargaal ka tirsan howlgalka shabakadaha qarsoodiga ee ka howlgala waddankaasi. Dhagaystow, faa'iidada xidhiidhkan waxa uu ahaa in Itoobiya ayna siin jirtay goobo aan ka howlgali jiray iyo cid aan isfahmi karo, islamarkaana annaga aan siino tababar iyo agab casri ah, ayay tiri naagtaasi. Sida laga soo xigtay Katin Lansbury, waxa ay horay u soo saartay 7700 oo nuqul iyo in ka badan 900 oo macluumaad la xidhiidha dagaalka iyo howlaha shabakadani sida qarsoodiga ah ay uga wado gobolkaasi. Baris kolkii ay howlahan ka tegaysay kaalinteedii howlgalkan waa ay ka gaabsatay. Mar wargeyska uu wax ka weydiiyey warkeeda, waxa ay ku soo koobtay arrimo amni ayaan u joognay gobolkaasi. Reta Lemonega waa sargaal sare oo ka tirsan safaaradda Itoobiya ee magaalada Washington DC. Waxa uu Intercept u sheegay in Itoobiya iyo Maraykanka uu ka dhexayn jiray xiriir iskaashi, balse uu haatan mugdi galay dalka Maraykanka dhankiisa, inkaste oo uusan wax badan daboolka ka qaadin su'aalaha la xidhiidha howlahan. Alumu waxa uu sheegay in ay si joogto ah kulamo ay u yeeran jireen saraakiisha sirdoonka Itoobiya iyo kuwa Maraykanka, markaana wixii aragtay ay isweydaarsan jireen.
Gaban mayno waanu gaari doonaa gushiya xornimada gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada gordhow baan helaynaa. Dadku garasha darana cadawihiina gaasiray.
Bishii Abriil 23-keedii sanadkii 1965-tii, Midowda Sofiyeteed waxa uu samada u diray dayax gamceedkii Molina. Bishii ku xigtay NSA waxa ay magaalada Casmara ka furtay guri la dhaho Guriga Dhagaxa, halkaas oo ahayd xarun laga dhagaysto xogta Midowda Sofiyeteed. Gurigaasi waxaa la xidhay 1975-tii dagaalkii markii ay xoogeysteen ciidamadii xorriyadoonka ee dalka Eritrea. Hase yeeshee gebi ahaanbaa shaqadaasi ma joogsan. Maanta waxaa booskii galay xarumaha shabakada Lions Baris, xarumahaasi oo ay ka mid tahay mid ku taala magaalada Diridhabo oo la hirgeliyey horaantii sanadkii 2006-dii. Xaruntan waxa ay qaabilsan tahay dabagalka iyo dhagaysiga telefoonada Soomaaliya, gobolka Daarfuur, Suudaan iyo qeybo ka mid a dalka Ogaadeeniya. Dhagaystow, duulaankii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku galeen Soomaaliya, NSA waxa ay bixinaysay taageero 24 saac, iyadoo oo dabagal ku haysay dhaqdhaqaaqa maxaakiimta, hogaaminta sare iyo weliba xulufadooda, islamarkaana waxa ay macluumaadkooda la wadaagaysay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA iyo militariga Maraykanka qaybahooda ku sugan Geeska Afrika. Sidaa oo kale waxa ay sirdoonku sheegeen in si joogto ah xog kasta oo NSA iyo CIA ay helayaan ay ula wadaagayeen ciidanka gumaysiga Itoobiyaanka ee duulaanka ku galay dalka Soomaaliya. Arrinkani waxa uu suuro gelinayay in la dilo hal ruux oo ku jiray diiwaanka dabagalka lagu hayay horaantii bishii Februari sanadkii 2007-dii. Ruux kale oo diiwaanka dabagalka lagu sameeyey na ayaa ku jiray oo lagu xidhay dalkaasi Kenya. Nuqulkan qarsoodiga kuma cadda magaca, tilmaan ama astaanta lagu garto qofka la dilay, kan la xidhay iyo weliba dadka kale ee dabagalka lagu hayay.
Maraykanka waxa uu siin jiray gumaysiga Itoobiya taageero aan qarsoodi ahayn, taasi oo sii kordhinaysa khatarta iyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi Master Home. Waxa uu ku sii daray Maraykanka waa in uu caddeeyaa mowqifkiisa ku aadan shabakadaha qarsoodiga ee ka howlgala Geeska Afrika. Waa inay jirtaa siyaasad cad oo laga leeyahay, islamarkaana waa in la xaqiijiyaa xukuumadda sii gabaldhacsanaysa Itoobiya in aysan uga faa'iidaysan shabakadahani cid kasta oo kasoo horjeeda oo aysan u adeegsan falal aan sharciga waafaqsanayn. Dhowridda xuquuqda aadanaha ee xukuumadda gumaysiga Itoobiya waa mid aada u hooseysa. Sidoo kale haatan xukuumadda gumaysiga Itoobiya waxa ay maraysaa xilligii ugu dambeysay. Ciidamada gumaysiga Itoobiya waxa ay geysteen dilal siyaasadeed oo sharci darra ah, jirdil khasaba iyo xadgudub lagula kaco maxaabiista. Waxa ay ku xadgudubtaa gumaystuhu dhammaan muwaadiniinta ku kala nool goobaha ama gobolada Amxaarada, Oromiya iyo gobolka Ogaadeniya. Xukuumadda Wayaanuhu waxa ay xakamaysay xorriyaddii saxaafadda iyo dhammaanba xorriyadda hadalka. Waxa ay joojisay isku imaanshaha iyo shirarka xisbiyada siyaasadeed iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda. Waxa ay marar badan ciidamada u adeegsadaan awood xaddhaafa oo ay ku kala dirayaan dibadbaxayaasha. Isku soo wada xaadhoo, fashilka uu fashilmay ma ahan mid hadda soo baxay ee waa mid in dhowaalaba ay ku kala boodsanaayeen gumaysiga uu gabalkiisu sii dhacayo ee Itoobiya iyo Maraykanka. Warbixinta qarsoodiga ah waxaa lagu soo gunaanaday Itoobiya hadda waxaa ku awoodeystay mucaaradka, waxayna afka ciidda u dari doonaan kooxa yar oo danaystayaala. Dhegaystayaal, qormadeenii oo aan caawa ku soo qaadanay fashilka siyaasadeed ee Itoobiya iyo xogihii laga helay NSA waa naga intaasi. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegahayaa guul iyo gobonnimo.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay. Intaa haddii aynu kaga gudubno warbixintaasi, bal haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaanta ee Ilaysa TV caweysnimadan caawa uu idinku talagalay.
OYSU haddanahay himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso halgan ugu jirtaanahay. OYSU haddanahay himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso halgan ugu jirtaanahay. Gacan hawsha guud wada xornimada u howlgala. Gacan hawsha guud wada xornimada Nahay heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul,
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul,
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Haddanahay geesiyada halgamaye halabeeyey timahe hubka noo xambaaraan hareertooda joognaa. Oo waayasyu haddanahay geesiyada halgamaye halabeeyey timahe hubka noo xambaaraan hareertooda joognaa. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan, iyo heegan joogta, iyo heegan, iyo heegan joogta. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan, iyo heegan joogta, iyo heegan, iyo heegan joogta. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul,
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Waxaa inoo soo socdaa waraysigii aanu la yeelanay taliyaha qaybta bari ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Marka horese bal hadda kusoo dhawaada qayb kooban oo ka mid ah riwaayadii xiisaha badnayd ee Godlatayo Xornimo Gaawaha Ucugo iyo weliba Abwaan Maxamuud Cabdi Kaadheeri.
Ileen gumaysiga dhulka hooyo, gumaysigaan dhulka hooyo gayigayga ku doobin ee dadkayga gumaadka iyo dilka foolxun u geysan iyo guradan iyo ciilkan iyo goodhabooyin qarsoon wargooyin miyaa lagu jiri karaa? Waa maya alilaahi. Waa in laga tashado arrintaasi. Yaa waa in arrintaasi go'aan laga qaato, laga tashado.
War maxaad la gurxamaysaa?
War heedhe, wanii horta maxaad la qaydaa? Ama makarafoon baa tahay?
Magacaa jir.
Yaa.
Magacaa jir, maxaad la qaylidaa ah? Wax moogaa tahay kolley. Gurxankayga baxa iyo guuxan aad maqlayso, war waa cadho cadho gaadhay oo jidhkayga gubaysa.
Oo ma beer bay low kaa daaqday?
Intii aanan guda gelin aan garaadkiinna ogaade googga gabdhihii iyo raggiinnaba.
Cagalle.
Waxaa haba gowlaliyo dhunkaal aad goosatiyo ka kharaar gamboor, qofkii garanayow sheeg.
War na u kaadiya, war u kaadiya, suga bal suga. War ma intaasa waxaad la guuxayso mise wax kale?
Intaasumaa la rabaa inaad sheegto.
Adeer, anaa kuu sheegaya intaas.
Haye, bal sheeg waxaad la soo guuxayso.
Waxaa xaba gowlaliya dhunkaalaad goosatiya ka khadhaadh gamboor. Khadhaadhka markii laga hadlayo anaa kuu sheegaya, waa dacar dhagaweynta.
Dhagaweynta.
Waa burgaantida.
Burgaantida.
Waa sibirka.
Waa sibirka.
Waa malmalka.
Waa malmalka.
Waa xabaghadiga.
Waa xabaghadiga.
Intaasoo la isku qasay wax uu qof bini aadama afka saaro oo bildhaantaada ahayn oo ka khadhaadh ma jirto.
Miyay kaa dhan tahay?
Aa.
Haddaba maadan garan.
Oo.
Waad garan weyday.
War adeer, dan kale aad u jeedaa, khadhaadh ma wax sibirka khadhaadh baad u garan?
Yaa garanayoo kale? Haye, sheeg.
Waxaa xawo gowlaliyo ka qareer gambool waa gumaysiga dalkeeniya kaa qabsada geyiga ka qareer gambool.
Baraawe.
War gabadhu dagaal bayna gelisay, adna khadhaadh baad ka hadlaysa.
Googa mar kale.
Cigalle.
Geedaha adduunyada geedka ugu macaanay mar qofkii gurtane gaajo haraad goor dambe arkin, qofkii garanayo sheeg.
War a oo kaadiya, ilma adeerayaal oo kaadiya ninkaas.
Waryaa, mar bay maradu kaa dhacday, mar labaad yana kaa dhicin maradu.
Adeer, adu waxbaa igu qaban haddii wixii dhaca.
Haye,
Mar baa ninkaasu dhibkuu sameeyey ee wixii aan gartay uu diiday, waa kaa foodleyda qamaamaheeda aad ka aragtaan.
Bal waaya, ku soco mar labaad.
Macaan soo maaha? Adeerow, mar dambe un yaynaan istafirin. Horta macaanka haddii la dhaho, ninkii gabadh yar inti loo xareeyo dabka loo baktiyo fuh.
Ma sahlano.
Ciyaar mooday caalam. Horta hawshaasi ma macaan yara, laakiin kan yar dhadhanka haddii la dhahe carab ku hadhaya waa malabka iyo sonkorta.
Sokorta.
Iyo caano geel oo dhay ahoo la isku qasay, balalaq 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 la isku siiyey. Intaa wax haddii waran dabada lagaa gelinayo xataa wax kaa fujin kara oo Ilaahay abuurtay ma waraadhe. Armuu midhaha gobka waxaasoo dhanba ka wada macaanya.
Haye, hay ku soco.
Adugu alxaasil intii horeen kuu sheegay wax ka macaan ma garanayo.
Waad ku dhacday haddaba, waad ku dhacday.
War ma dhicaan, waan taagana, wixii dhacay dhulka ka qaad.
Dhulkaa taallaa.
Adeer, anu waan taagna.
Yaa garanayoo kale?
Anigaa garanaya. Geedaha adduunyada geedka ugu macaanee lagu gaajo baxo waa gobonnimada.
Galsho malabihiyo geel dhalaynimu guulla siiyeyoo gabannadii uu dhalay gaajo uga baktii, qofkii garanayow sheeg.
Warkaasi wuu sooman yahay, kan malabkii haysta iska gaajaysa.
Adigu way kaa xidhan tahay.
Walle haye, bal hadda bal waay.
Waa su'aal gudbanoo garaadkiiyo caqliga gilgishee haddaan guda gala micnaha, waa nin gamacsanoo geyiguu lahaa cadow soo galo Gumaystaa hantidii gacanta uga dhigay.
Haddaba garatee micnihii gabdhii iyo raggiinnaba cadowgana gumayste ee gumaada dadkeenna ee guyaal badan nagu dul nool, haddaynaan guran hubko dagaal aynaan la gelin si fudud uma guuraye. Wixii hadda nala gudbooneen galabta ku dhaqaaqi layn, qof weliba garaadkiisaa ka sheego goobtan.
Ballaangarashadaydiyo gadda anigu aan rabo goobtaa ka sheege, waxa nala gudboon waa hubka inaynu guranno, halganada gallaayo ilaa aan gumaystaha ka guulaysanaayo, libintana ku gaardino, guluf iyo dagaalaan marna kala go'ayno, galab iyo habeen socon inaan gelino weeyaan.
Ku soco.
Waa gadduu u sheegee goodkii aweysada kuu galaaya maatida laguma eega gogashe, hubka inaanan guranno galabta waa caraam inayna la gudboon tahay ayaan goobta ka caddayna.
Waa gedday u sheegtee dad gumaysi daashaday geyigooda haystoo dhibaatadu u geystiyo ka gilgilan xumaatada weligood gumaadkiyo kama daaya gawracuu ku gaboodfalaaye. Giddigay rag iyo dumar hubka inaynu gurannoon gumaysiga la dirirnaa inay nala gudboon tahay ayaan goobtan ka caddayn.
Waryaahe, war ilaan keligay in baan moodaya kulaylku inuu i gaadhe, dadku kulaylku u wada gaadhay. Ala ilaahay, dadka fikirkooda wax dhegaysto goob iskugu keenan bay lahaayeen. Giddigii rag iyo dumar halgan inaan gallaayoon gumaysiga la dirirro, innagaa gayiga leh gablamaha ka kicinno, gibilka iska tuuraa inay nala gudboon tahay haddii aydun garateen go'aankiinnan xalaasha ah aniguna guddoonsaday. Waxaase gaadhi kara libin gacalkii midoobe gamcaha isqabsada oo goldulolayan jirin, geestii ay ka baydhana waa bakayla galeene. War iska gijiya hawsha goyn.
Taariikhdu kala shilis shacnigeedu kala weyn, shucuur lagu tilmaamiyo midba sheeka gaara leh. Taariikhdu kala shilis shacnigeedu kala weyn, shucuur lagu tilmaamiyo midba sheeka gaara leh.
15-ka Ogosey, shindhaladkii halgankay, sharaf iyo karaamoy, shida dawadeed iyo sharaab caafimaadey. 15-ka Ogosey, shindhaladkii halgankay, sharaf iyo karaamoy, shida dawadeed iyo sharaab caafimaadey. Ogosey, shacabkaagu kugu farax, shacabkaagu kugu farax.
Ku shaacda.
Ogasay shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax.
Sharafteenna gumaysigu shacdigu ku dadi jiray, shancad maalintii aan shakalka uga goyne adduunyada ku shaacda.
Ogasay shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax. Dunuudkaaga sheedheer nacabkii arkabashiiq shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogasey shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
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 Shacabkaagu kugu farax. Shacabkaagu.
Riwaayadaasi iyo weliba heestii ka dambeysay intaasi haddii aynu ku dhaafno, taliyaha qaybta bari ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanay waxa uu kaga waramay guud ahaanba xaaladda wadanka Ogaadeniya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan, iyo sidoo kale howlgallada ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ka bogasho wanaagsan.
Walaal, bismillahi raxmaani raxiim. Xaaladda ay bulshada Ogaadeen xilliga ku sugan tahay wejiga guud waqtigan, walaal, waxaa lagu jiraa waqti diraac oo xaalad kulul ay jirto, abaaro macnaha waxa weeyaan hadda ilaa sanad iyo 2 sano iyo meelaha qaarkood ilaa 3 ay ku marayaan baa la marayaa. Ummaddu abaartaas wax fara badan ay waxyeelaysay, haddana waxaa u dheer gumeysiga oo waxa weeyaan ummadii xareeyey beelo fara badan oo gobolada Ogaadeniya kamidana la isugu geeyey oo qabalayo iyo maxay ugu magacdalaan tuulooyin iyo beelo iska geed hoostiya. Xoolaha wixii usoo haray ee baaqi ahaana waxa weeyaan noloshoodii marka ay adkaatayna dibad waxba kasoo cunaynin. Yaa markii dambe waxay yidhahdeen waxyaala macnaha iyagu ay soo buufiyeen inay soo sumaysan yihiin ay tahay oo xooluhu ay ku sumadeen inta baaqigan ay kaga baaba'day ay siiyaan. In fara badan xoolo dhimatay baan aragnay waxyaala iyagu sun kusoo buufiyeen. Goobaha laftooda ay yidhahaan hadda waan idinka waraabinaynaaye, waxa weeyaan ay yidhahdaan kobol iyagu ay macnaha annaga idiin soo dhaaminay, in badan baa sumaysan, xoolo badan baa u dhintay. Waxa weeyaan ummadii markaa abaarta kasokoy tacadiyo badan oo macnaha dheeri ah oo waxa weeyaan oo cadowga ku hayabaa jiro oo ay kuwaas kamid yihiin. Dadka noloshiisu aad bay u adag tahay oo waa dareemeysaayo xilligan ay abaarta intaa leeg soo martay wax uga kaalmeeyey iyo wax dee uga gargaaro waxyaalo un loo sii siyaadiyey mooyaane ma jiraan. Waa dadka dad iyo dunyaba wixii soo haray waa wax oodan un oo meel un ku xaraysan, noloshooduna waxa weeyaan ay caynkaa tahay oo dee dadku nolol ku walba u badnaayo nolosha Ogaadeen u badnayd. Xaalad marka iyadoo saasay ugu adag tahay ummaddu wixii uga soo haray abaarihii uga soo harayna saasaaba looga sumeynaya, ama booyad biyaa lagaga sumeeya, ama daaqa iyagu waxay nacfigu macnaha u magac darayaan oo ay soo sumeeyaan bahasiyaan oo xoolihina saasaa looga macnaha dabar geynayaa. Taasi walaala waa iska sidaayo jawiga hadda uu dad ku jiraan waa abaartaa qalafsan baa la marayaa. Hey.
Nafti hore waxaan la soconnaa in xuduudda Ogaadeniya iyo Oromiya ay ka dhaceen dagaalo fara badan oo ay ka dambeeyaan kooxda TPLF. Bal dagaalkaasi saameyn intee leeg buu ku yeeshay bulshada reer Ogaadeniya?
Walaalow, dagaalkaasi dee bulshadu waxa weeyaan wax fara badan oo saameyn ugu ku yeeshay oo dee ummadii wada deganeyd oo macnaha dad munaafaqsheemadu baa ku jirta bay tahay. Macnaha danaha iyo gumaysigu xaaladaha uu leeyahay isagu marka uu fushanayo in fara badan baa dee jiribka la marinayaa oo waxa weeyaan ummadda dhib badan baa soo gaaro, qax badan iyo waxa weeyaan ummad fara badan oo Waxyeelo dhimasho iyo dhaawac iyo barakacbo way ku dhaceen, way macnaha iyo xaaladahooda iyo macnaha isleyntooduna waa un sii jiraan, maalin kasta wax u dhacaanba way sii jiraan. Xaaladaas marka si badan bay walaal bulshada ku tahay.
Taliye, waxaan ugu maqaalaa in dagaalada xuduudda ka socda Ogaadeniya Oromiya in dabaqoodhiga Ogaadeniya jooga iyo ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooduba ay wadaan in ay dhalinyarada qafaalayaan oo si qasaba loo leeyahay dagaalka u gala. Faahfaahin dheeraada maxaad naga siinaysaa?
Walaalow, way jirtaa arrintaasi oo marka dabaqoodigu ama gumaysiga maxmuud ay xaalada ku timaado, ciidamadiisu dagaalada noocaa ay ku hoostaan ama isdhin ku yimaado ama baxsiga faraha badan ee hadda baahida iyo macnaha xaaladda dhabta ee gumaysiga ka jirtaa loo kala cararo ay timaado, bulshada dib loogu noqdaayo culays badan la saaraa. Waxa weeyaan in fara badan hadda qorshahaasi culays badan baa lagu saaraa gobolada Ogaadeen iyo majoritigeeda. Waxaa ka jira macnaha wax raaf ah oo aan caadi ahayn. Xasuuqaas marka dadka dhalinyarada ee da'yartaabuu macnaha taabanayaa. Dadkii dhalinyarada ee Ogaadeen la joogay waa wax baxsaday, wax xidhan iyo wax uu gawaari la saaray oo xasuuqaa galay weeyaan. Inta xataa soo hadhina waa in lagu raadjoogo iyadoo la baacsanayo oo waxa weeyaan iyaduna macnaha fakad ah. Saddexdaan bay walaal lagu qaybsameen, saas walaal waxu jiraan.
Taliya Asad, goboladu marka miyay u siman yihiin oo si isku oo si siman miyaa dhalinyarada loo qafaalayaa, mise way kala daran yihiin oo goboladu qaybo waxaa jira culaysku si saa'ida uu ugu dhacayo?
Ha walaal, way jirtaayoo horta si guud macnaha majoritigeeda way ka jiraa, laakiin haba loo sii kala xoog badnaado hadda sida gobolka Qabridahar iyo Doolo oo kale iyo Goboley iyo goboladaas hawsii daraadaan, laakiin si guud iyo majority ugu jiraayo meel walba arrintaasi macnaha way ka shanqalaysaa, waa macnaha xasuuqaasi way ka jiraa goboladaas. Laakiin hadda macnaha hadda saddexda xagga iskaga xiga oo waa intaasi ay macnaha inta faraha badan saameyn badan bay ku yeelatay dhalinyarta iyo ummadda. Hadda inta aan kala soconno ama dadka intaan kala xiriirayno, dhalinyarta waa saddexdaa meelood una wax baxsaday oo yar oo ay macnaha la raadinayo oo dee kolkii ummadii la xasuuqi la arkay dadkii haydkiiba isaga cararay oo dhalinyarta ninkii xoog lahaa uu iska faqay dadkaa gacan lagu qabanay, ninkii kale macnaha intii kale waa in xasuuqanayn oo iyo in xiran iyo in gawaari la saaranayn. Marka walaal, si guud bay Ogaadeen uga jiraa hadda xasuuqaasi oo macnaha waxa weeyaan isdhinkaa kaga yimid dagaalada iyo baxsiga faraha badan, iyagoo moraal jabsan oo hadda aan wada soconin oo mid midxiga aan ahayn. Kolka arrintaas timaado ay iyagiisi macnaha wixii hore ee hadda ka hor sii joogay baa wax baxsaday iyo wax raadinayo oo waxbaan raadin oo in baa naga goostay baan macnaha daba soconaayo oon raadinaynaale. Marka maadaama arrintaas ku timi iyaga bulshada culayskaasay ku hayaan.
Dhalinyarada la qafaalayo marka laga yimaado adeegsiga xoogga iyo muquuninta, ma jiraan wax lagu dhiirigelinayo loo sheegayo oo laleeyahay dagaalka aad gelaysaan waa dagaal, maxaan ku idhahdaa, aad gobolkiina ku difaacaysaan oo Oroma duulaan uga ah, mase waaba qasab keliya oo ruuxa qoor qabasho unbaa lagu geenaya goobta dagaalka?
Walaalow, horta dadku waa ku baraarugsan yahay waxaan in hadda dagaal laba qowmiyadood un ahayn inta faraha badan dadka, laakiin waxaa loo sheegayaa kolka hore macnooyin kalaaba loo soo marayaa oo wasiya farayaal badan oo kalaa loo qaatay oo waa laydin shaqaalaysiinayaa oo maxaa laydinka dhigayaa oo macnaha xanaanad adigu ruuxa wejigaa loo soo maraya. Kolka laysu keeno gaariga dabada loo gelinayaa, haddii ayna watadaa loo soo marina si cad baaba loo soo qabanayaa. Inta faraha badan weliba toos baa loo qabanaya hadda oo loo aadayaa oo xabsi loogu soo shubayaa meelaha macnaha ay dadka ku xidhaan gumaysiga iyo ay ummadda kusoo xasuuqaan.
Taliya Asad, marka laga yimaado qafaalka iyo dhalinyaradan qasabka dagaalka lagu gelinayo, boob hantiyeed ma jira isaga oo dadka hantida laga boobayo, mise waxa xilligan la raadinaya keliya waa naf la geliyo dabka oo goobaha dagaalka loo qaado?
Walaalow, way jirtaay oo ummadan Ogaadeen iyo si guud naf iyo maal midna uma badbaadaan umana baxaan. Marka culayskaa la saare ee bulshada sidaa loo xasuuqayo, xasuuqii kale ee dhaqaal ahaa ee ummadda abaartaas haysatay maanta iyagu waxba haynin iyo dad kale la nool yihiin oo ciidamadooda hadda xeryaha loo sameeyo iyo waxa la sameynayo ee ummadda unbay la nool yihiin la degan yihiin.
In laga dhaqaalo samaysto oo ummadda tabartaada lala noolaado baa u qorshaysan oo saasaaba ka jirto caadi oo ciidamadu dadka iyo xaafadaha iyo ummadaha tabarta daradu waxba haysanin bay la nool yihiin oo wax weydiistaan oo habeenkiina laga cashayn aroortiina laga quraacan. Macnaha ummaddu inay macnaha jasho oo ay wax qaateen ay la noolaadaan weeyaan. Si guuda saasay uga dhaqaalo abuurtaan oo ninkii waxa weeyaan la dhici karo iyo ninkii macnaha waxa weeyaan xilligaa wax markuu meel yaalla inta waa laga qaadanaya. Marka si toos iyo si dadban labadaba walaale ummadda dhaqaalaheeda waa loo guranayaayo iyadoo iska far badan maanta waxba haysanin aad baa culays fara badan oo xagga dhaqaalihi xagga naftaada waa lagu hayaa.
Ma jiraan iyada dadkii waxgaradka ahaa, hadday noqon lahay odayaashii iyo coqaashii, wax ka hadlay arrintan, ama boobka hantida ha noqoto ama qafaalkan dhalinyarada sida qasabkaa dagaalka lagu gelinayo ha noqote, cid ka hadashay ilaa hadda arrintaasoo tiri arrintani nama qabato oo bulshada uga digaysa ma jiraan?
Ha walaale, dee bulshadu run ahaan horta waxan waa shaqo gumaysiya, ummaddu wax xorriyadu ay u madax banaan tahay oo odayaasha qaarkood baan waqti la kulmay, waa waxaan ku yiri waqtigan xaaliga aan qayb la kulmay, waa waxaan ku yiri arrintan miyaad ka hadasheen oo macnaha idinka rabitaankiina iyo xaaladiina iyo waxa idinkala quman ka tiraadeen. Waxay yidhahdeen xilliyadan macnaha adeerow sirka ay Itoobiya qabato iyo gumaysigu waxaa la yidhaahdaa buu yidhi hana ka hadhin hana ka hadlin. Marka ummaddu waa ummad iska afduuban oo ninkii maanta ka hadlana waa la goyn raacayaayo isagii baa jeelkii gelaya ama waaba la dilayaa si toosa. Marka ummaddu xorriyad ma haysto, laakiin inta faraha badan ummadda ra'yiga aad bay ula dagaalantanka way ka hadlaysaayo waxbay ka hadla, laakiin in fara badan dee dad macnaha xorriyad haysto hadliba karo oo wax odhan karaba ma ahe, shirku waaba nooca afduubka ahe, hana ka hadlin hana ka hadlintaa.
Dagaalkan waxaad moodaa in uu naf fara badan galaaftay, ama horey ha u galaafto ama hadda laftirkeeda ha galaafanayo oo dadka la gelinayo dagaalka. Xukuumaddii gumaysiga Itoobiya meesha ka jirtay iyadu faa'iidada ugu jirta maxay tahay in labadan qowmiyadood ood wadaagta ah ee deriska ah muddada qarniyada ka badan Ilaahay meesha uu ku abuuray, danta ugu jirta isku dirkooda maxay tahay?
Walaala, waxay tahay danta ugu jirta ugu muhiimsan Itoobiya way maanta fiirsanaysaa, iyadu baan isognahay oo culays badan baa saaran, khilaafaad iyo qorshe ayaa halaadhacay sida wadda burbura xadka ku haysaa jira, kacdoomada ay macnaha qowmiyaduhu ku jiraan sida ay Oromadu u xoog badan tahay baa la iskaga wajahayaayo macnaha lafa iyaga la isku jebiyaa. Itoobiya bal inay cimri dheer intaa ka dhigato inay macnaha Oromiya dhan uga sii jeedsato iyo Soomaalida labadaas ay ku jeedsadaan cimri dheerar bay macnaha ka dhaweysanaysaa xilligan cimri dheerar u noqonaynin, iyadoo wadadii burburka cagta saartay waxay doonaysaa saaxiibay macnaha ayaa kulli waa iska galaafasho iyo sahayasho inay ku jirtaa.
Yaa marka hubka yaa siinaya labadan qowmiyadood ee dagaalamaya? Ama si kale aan u dhigna hadalke, waxa dagaalamaya ma laba shacabba oo shacbiga Ogaadeniya iyo shacbiga Oromiya, mase waxa dagaalamaya waa maleeshiyaadkii marka hore Itoobiya ay ka samaysatay labada gobol?
Mayo walaalow, waxa dagaalamaya waxa weeye mid shacabka isla jiiraya waa labadii dabaqoodhi iyada hubaysay hubkana si toosa. Hadda shalay baraha waxaa naloo sheegayaa meelaha qaarkood inay gudeysigu soo dhigay hub macnaha sida Oromiya oo kale, kii macnaha waxaan macnaha kilalka yidhaahdeen madaxweynaha ka ahaa inuu keenay meelaha qaarkood oo gobolka Oromiyada kamida oo xuduudada ah rasaasaad u badan iyo waxa weeyaan culays badan uu ku yiri iska celiya Soomaalida. Macnaha waxa isleenayaana walaale waxa weeyaan waa dabaqoodhiga Itoobiya samaysay iyo hubka u dhiibtay. Haddana hubka daba yaalla ee ama hadda lasoo dhigay ama lasoo dhigi doono waa hubka Itoobiya, waa saa walaale.
Ugu dambeyntii, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya inta badan iyadaa shacbiga Ogaadeeniya mas-uulka ah, maxaad ugu baaqaysaan shacbiga reer Ogaadeeniya ee la khaldayo, ee dagaalkan dhiigga faraha badan uu ku daadanayo ee macno la-aanta la gelinayo?
Walaala, bulshada Ogaadeeniya waxaan ugu baaqaynaa waxyaalaha macnaha uu gumaysigu ku majara habaabinayo macnaha iyaga macnaha rabitaankooda iyo wanaagooda macnaha soo dhiiritaanka inay macnaha ka diyaar garoobaan oo ka digtoonaadaan. Waxa weeyaan maanta in macnaha colaad kale la geliyo oo qoomiyad kale loogu dhiibo culaysku macnaha gumaysigu ku haya ayuu ku baabiinayaa, inuu ku qariyo ku khaldana waa isku dayayaa in arrintaa mar walba laga digtoonaado oo macnaha laga diyaar garoobo.
Ummaduna waxa weeyaan sidai hadda ka hor usii dadaalaysay dadaal labalaaba ay sii gashay inay siina gumaysiga cimri dheerar usii helin. Intaasa walaa loogu baaqaynaa kulana dardaarmaynaa kuwaasa.
Shacbiga Oromiya waxaa jira dad fara badan oo iyaguna ku hadla luuqadda Soomaaliga kuna taxan warbaahinta Ogaadeniya. Iyaga fariinta aad Radio Xoriyo iyo Ilays TV u marinaysa waa maxay?
Walaal, dadka Oromiya waxa weeyaan shacbiyadda iyagana waxaan ugu baaqayaa, ummaddu waa ummad walaalo oo macnaha waxa weeyaan dhaqan iyo waxa weeyaan xuduud iyo kushakan ka dhexeeyo, oo ummad isku mid ah waxsaas kala bedelay. Waxaan ugu baaqayaa macnaha nabad kula noolaanshaha iyo macnaha sida fiican iyo deris wanaag baan ugu baaqayaa in ummadooda Soomaaliyeed kula noolaadaan.
Ugu dambeyntii, taliya Asad, waxaa jira dhalinyaro iyagana la khaldayo oo laga yaabo in sida aad waraysiga horaantiisa ku sheegtayo la leeyahay shaqaa la idin siinaya oo marka hore dagaalka lagu gelinayo siyaabo kala duwan. Fariinta ugu dambaysa dhalinyarada si gaar ugu wajahan ee aad diraysa waa maxay?
Haye walaal, dhalinyarta Ogaadeen ee la khaldayo maanta uu gumaysigu rabo inuu danihiisa gaarkaa ku fushado, waxaan yani ugu baaqayaa oo ugaga digayaa inay macnaha gumaysiga iyo aragtidiisa iyo danaha gaarka uu leeyahay ay ka fogaadaan. Inaan mar rabo waxa weeyaan dana ay macnaha uu cadowgu leeyahay oo isagu fushan yahay inayna u fulinin. Haddii ay dhimanayaan laftooda bartan iyo halka ay joogaan iyagoo diidan oo rabitaanka kasoo horjeeda inay dhintaan, kulli way dhimanayaan oo xabad iyo waxa weeyaan dagaal aan u qorshaysnayn oo Etoobiya ay dana ku gelinaysaa halkooda inay ku dagaalamaan baan ku boorinayaa oo jilaal iyo waxa weeyaan ay ficil sameeyaan.
Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV ah. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijaanu kusoo qaadanayno, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, kala qaybintii gumaysiga Etoobiya uu ummadda Soomaaliyeed shanta u kala qaybiyey. Waxaana inala socodsiinaya saaxiibkay Axmed Cabdulaahi ee ka bogasho wanaagsan.
Garan waayay Soomaali gebigeed gortay noqotay sirdoonkii gumaystaha. Garan waayay Soomaali gebigeed gortay noqotay sirdoonkii gumaystaha. Gacmahaygu xirana godobtay la jecelaa, geeridaydu fududaa, gayga iyo calanka go'ayso wax kuma lihi, magabra iga kinxigo, magabra iga kinxigo.
Dhegaystayaal, qofka aada u sii dhuuxa ciwaankan aan qormada ugu wanqalay wuxuu si dhibyari u saadaalin karaa mowduuca aan u gogol xaadhayno inaan ka hadallo. Laakiin waxaa suuragala in dadka qaarkii ay dulucda ujeedada garab marto ama ay ka ilduufaan. Macnaha ciwaankan haddii aan balballaariyo waxa uu ka dhigan yahay shan la kala qaaray oo haddana qaybsami waayey. Dabcan waa shan shay oo markii hore isku yaalay, laakiin si ula kaxa loo kala qaaray, balse nasiib wanaag kala qaybsami waayey. Muxuu yahay shaygan shanta ee la kala qaaray? Kol haddiise la kala qaaray, muxuu u kala qaybsami waayey? Waa su-aasha ay barnaamijkeenu ka jawaabi doonto hadduu Rabbi idmo. Sida ay bulshada Soomaaliyeed ka wada dharagsan tahay, waxaa baryahan dambe warbaahinta iyo baraha bulshada ku xidhiidho qariyay hadalhaynta halgame Cabdikariin Sheekh Muuse ee ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sida xaqdarrada ugu gacangelisay xukuumadda sii gabaldhacsanaysa ee Itoobiya. Ummadda Soomaaliyeed u aragto inay tahay cadowga koowaad ee ay Soomaali leedahay.
Dhagaystow, halgamay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaa 28-kii Agosto 2017-ka isagoo gamcaha iyo lugaha ka jeebaysan loo dhiibay saraakiil Itoobiyaan oo uu diyaarad ku qaatay. Markii laga warhelayna dembigaasi ay geysatay dowladda Soomaaliya, waxaa markiiba bilowday kacdoon shacab oo aada u weyn, kaasoo gude iyo dibadba aada u ruxay. Aad ku maqli doontaan qaar ka mid ah codadkan aan idiin haye ee maqal haboon.
Soomaaliya waa mid, hal dal bay leedahay, hal dad bayna leedahay. Cid aqbali kartaa ma jirto in shacabka Soomaaliyeed isagoon raalli ah inta lasoo qabto sidii xoolihii in saddex garoon laga dhoofiyo oo dayuurada la saaro oo loo gacan geliyo cadow. Shuruucda Islaamka iyo shuruucda caalamka u taalla iyo shuruucda dowladaha u taalla iyo dastuurkeenu qoraya, waxaan rabnaa xukuumaddu inay ka badheedho arrintaa, kana caddaysato dembigii ay gashayna iyo khalad bay ku saxday, khalad bay gashay, khalad bayna ku saxday. Waxaan rabnaa ONLF ma shabaabba? Waa maya, jawaabtu maaha shabaab. Waayo, sababtoo ah ma Soomaaliya keliya ka dhigaysa shuruucdeedu inay shabaab noqdaan? Adduunkoo dhan waxay ka tahay urur calankiisii wata oo isbeddel doona oo Soomaaliya oo calankoodii ruxanaya oo dowladahoo dhan degan oo xafiisya ku leh oo safaarada ku leh. Mana aqbalayno, mana aqbali doonno. Xukuumaddu wixii qaladkii ay gashay waxay ku silxayleed baa laga rabaa. Arrintuna way taagnaanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaanaan arrintaa marnaba aanan ka waabanaynin ilaa ay qaladkii ay dowladdu gashay ay qirato oo lala xisaabto.
Xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaanna ah baa diiday inay saxiixaan. Dadka runta haddaan loo, maxaan dowlad ka nahay haddaan dadka runta u sheegay? Yaanu dowlad u nahay? Shaydaan maa. Dadka Soomaaliyeed baan dowlad u nahay. Halkaasay yimaadeen, waa diideen inay buugga saxiixaan. Hadday iyagu saxiixi lahaayeen, kooramku waa buuxsami lahaa. Waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan.
Dhagaystow, waxaa dowladda si wadajira looga codsaday inay si deg dega uga hadasho waxaa ka jira in dembigaasi wadajir u gashay iyo in koox gaari ay galeen. Muddo dheer ayay xukuumaddu arrintaasi ka aamusnayd, waxayna malaahayga ku maqnayd dhagar ay dembigeeda ugu raadgado. Markii ay taariikhdu ahayd 6-dii Sebteembar 2017-ka ayaa go-aan golaha wasiirada ka soo baxay lagu sheegay inuu Cabdikariin Al-Shabaab la shaqaynayay uuna ka tirsanaa ururka ONLF oo argagixisa. Sidaa daraaddeed ayay Itoobiya u dhiibeen, iyagoo sheegay inay cuskadeen heshiisyo Itoobiya iyo Soomaaliya ay horay u wada galeen. Fajciso ayay dadkii ku noqotay, waxaana la qaadan waayey in dowladdii uu shacabku u hanweynaa ay qaadato go-aan noocaas ah oo qaran dumisa oo weliba khayaamo qarana. Inay qaadato go-aankaasi cad uga hor imaanaya dastuurka gumeelgaadhka ee Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ee Soomaaliya ay wax ka saxiixday, haddana kasii darane ay cuskato heshiisyo aan horeyba loo arag, dadka saxiixayna ay sheegeen inay gaar u ahaayeen colaad ka dhalatay xasuuq maleeshiya ay Itoobiya soo abaabushay ay dad shacab oo Soomaaliyeed ugu geysteen xuduudda Ogaadeeniya iyo Jamhuuriyaddii dalka Soomaaliya. Tallaabada ay dowladdu qaaday ee weliba ilaa iyo hadda ay ku adkaysanayso ayaa loo arkay inay tahay xaajo uguba oo aan weli Soomaalida horay u soo marin.
Suugaanta waanigii ka dhigay soorya sharafeede, Soomaali meelay jirtaba sawaxankii gaadhye, saxalkii baxyo waxaan lahaa saban xuma guuriye, sakhi baa u yimid baan lahaa sabiyo gaajoone. Sakhi baa u yimid baan lahaa sabiyo gaajoone, qabkii inaga suulaan lahaa oogaduu sudhane, gumaysiga sirtiisaan lahaa saancad ku garane, sambal xume Tigraygaan lahaa wuu sagootiye. Sambal xume Tigraygaan lahaa wuu sagootiye, sumcaddii hallowdaan lahaa siigo laga qaadiye, sokeeyihii coloobaan lahaa haysi saamaxooye, surunkii qaldamay baan lahaa maanta kuu saxanye. Surunkii qaldamay baan lahaa maanta kuu saxanye.
Saylac iyo Jabuuti baan lahaa soohdintuu furiye. Sinta Gaarisiyo waxaan lahaa Dhobley buu simiye. Saaxil iyo Hargeysaan lahaa wuu la saayiriye. Sirow iyo Jigjiga waxaan lahaa saadan buu qabane. Soomaali weyn baan lahaa sad ha wadaageene. Soo birgaagaxdiyo waxaan lahaa sidig hamaaleene.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixo qaraar waddan cadow ah loogu gacangelinayo muwaadin Soomaaliyeed oo aan wax dembi ah lagu soogin, isla markaana kiiskiisa maxkamad aan la horgeynin. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu jabhadda Soomaaliyeed ee gobonimo doon ah uu ku tilmaamay inay argagixiso tahay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu qalinka ku duugo in Soomaali Galbeed ama Ogaadenya ayna ahayn dhul Soomaali ka maqan, dadka Soomaaliyeed ee degana ayna Soomaali ahayn. Dhagaystow, waa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay u muuqdaan niman Soomaalinimada iyo taariikhda Soomaaliyeed aan waxba koogayn. Waxay u badan tahay in Soomaalinimada la sheegayaba ay uga qaalisan yihiin baasaboorada ajanabiga ah ee ay wataan. Waxa ay ka indhalaayihiin halgankii loo soo galay xorriyadda maanta lagu naaloonayo iyo wixii rag iyo dumar u soo dhintay. Waxayna ogeyn in dadka Soomaaliyeed la kala qaybiyey markii ay isticmaarka reer Yurub Afrika ay yimaadeen. Intii xilligaasi ku horreysayna ay dadka Soomaaliyeed ay mid ahaayeen oo ayna jirin xuduud u dhaxeeyay. Waxayna garanaynin in dadka Soomaaliyeed lagala tashanin markii la kala qaybinayay, isla markaana ayna raalli ka noqonin kala qaybintii dowdarrada ah ee lagu sameeyey. Waxay iloobeen in gobonimo doonka Soomaaliyeed uuna xuduud aqoon, balse uu halganku isku xidhnaa. Waxaan malaha loo dhigin in SYL ay xafiisyo ku lahayd Jigjiga iyo Qabridahar. Waxaan xasuusin lahaa, kulley ma ayna maqal baan filayaaye, in wakhtigii ugu horreeyey ee isaga oo matalaya Soomaalida tagtay Qaramada Midoobay si ay aayahooda uga hadlaan inuu ku jiray xubin muhiim ah oo matalayay dhulka ay hadda doonayaan inay Itoobiya siiyaan. Dhagaystow, ma laga yaabaa inay akhristeen ama waxgaradka ka maqleen in Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka yimid dhulka ay Itoobiya u saxiixeen? Halgankii uu hormuudka ka ahaana uu ahaa mid geyiga Soomaaliyeed oo dhan lagaga xoreynayo gumaystayaashii kala duwanaa ee haystay. Sayid Maxamed maalinkii uu Berbera ka soo degay waxaa canshuur weydiiyey mid ka mid ah shaqaalihii Ingiriiska, wuxuuna ugu jawaabay hadalkii caanka ahaa ee Soomaali oo dhami ay ku dhaadato. Waxa uu ku yidhi, adigu marka aad dhulkayga imanaysay yaa canshuur kaa qaaday? Waxa uu tusay in dhulku uu yahay dhul Soomaaliyeed, suuragalna ayna ahayn in nin caddaan ah oo shalay xoog ku soo galay uu ku canshuuro dhulkiisa hooyo. Dhagaystow, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay ku gacan saydheen barnaamijkii gumaysiga ahaa ee in la kala gooyo. Inkastoo gumaystayaashu tabac badan ku bixiyeen, haddana dadka Soomaaliyeed waa uu kala go'i waayey, xuduud beenaadkii la kala dhex dhigayna waa uu shaqayn waayey. Waxaa daliil cad u ah mas-uuliyiintii Soomaaliya soo maray ama kuwa haddaba joogaba, qaar badan oo ka mid ihi waxa ay ku dhasheen gobollada weli kusii jira gacanta gumaysiga. Uma baahna inaan hadda magac dhabo madaxda ku dhashay Ogaadenya ama NFD ee Soomaaliya soo maray. Waxaase tusaale inoogu filan dowladda hadda Ogaadenya ka dhigaysa dhul Itoobiya leedahay. Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ah nin dhulkaasi ku dhashay oo waxaan 2 sano ka badnayn Jamhuuriyadda Soomaaliya joogay. Gumaystihii reer Yurub oo saaxiib la ahaa Itoobiya markii ay arkeen dadka Soomaaliyeed waa dad wax walba wadaaga, firfircoon oo dhiig badan oo isu hiiliya, islamarkaana Ilaahay uu ku beeray dhulkii ugu wanaagsanaa uguna istiraatiijisanaa, waxay go'aansadeen inay kala geeyaan oo dhulkoodana kala gooyaan, iyagana kala qaybiyaan.
Arrintaasi waxay ugu danaynayeen Itoobiya iyo wadamada kale ee soo raaca ee gobolka ku yaala.
Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa. Dadku garasha darana cadawihiina gaasiray, geyigeenna kala jaray, miyaad naga gadaysaa? Gumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Dadku garasha darana cadawihiina gaasiray, geyigeenna kala jaray, miyaad naga gadaysaa? Gumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Harka labada gelinba haddii aadna geysaan, gumaysugu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Harka labada gelinba haddii aadna geysaan, gumaysugu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii.
Dhagaystow, waxa ay ku talagaleen waa reer Yurube inay daciifiyaan dadka Soomaaliyeed si ayna u noqonin awoodu muuqato oo gobolka saameyn ku yeelata, islamarkaana la tartanta Itoobiya oo loo diyaarinayay inay iyadu gobolka ka noqoto awoodda laga dambeeya ee ka talisa. Hase yeeshee ku talagalkii noocaasi ahaa gumaystuhu waa ay ku guuldaraysteen, waxaana ugu wacnaa iyadoo dadkii Soomaaliyeed la kala goyn kari waayey, iyadoo uu xuduudihii la kala dhex dhigay ay shaqayn waayeen, iyadoo afkoodii iyo dhaqamadoodii uu kala go'i waayey, iyada oo hiiladii iyo dhiiggii Soomaalinimo ee ka dhexeeyey uu dhammaan waayey, iyadoo isdhexgalkoodii, xigtadoodii iyo xididkoodii la kala saari waayey. Waxaan xasuustaa, ayuu yidhi qoraaga qormadeennan, maalinkii ay Jabuuti xornimada qaadatay waxaan ku jiray safar qarba qarba ah oo aan kaga soo qaxnay magaaladii aan deganayn. Xilligaasi waxa uu ahaa xilligii uu socday dagaalkii caanka ahaa ee 7-7. Markii aan maalinkii oo dhan si habqana u cararaynay ayaan buur weyn oo lagu magacaabo Jiirta Baraarato hoosteeda degnay, amin ay casar gaaban tahay. Waxa uu yidhi waxaan ka mid ahaa caruur yaryar oo dagaalka iyo hugunka hubka ku dhagabarjoobay oo argagax badani ay ka muuqatay. Markii la degay ayay raggii waaweynaa idaacadda furteen, kadibna waxay bilaabeen damaashaad aan caadi ahayn. Anigu waxaan la yaabanahay wacyiga colaadeed ee lagu jiro iyo hugunka xabadda ee dhagahayga soo gaadhaya iyo damaashaadka ay odayaashu bilaabeen. Mar dambe ayaa nin adeerkay ah weydiiyey sababta ay u dabaaldegayeen, wuxuuna ii sheegay inay Jabuuti xorowday, Soomaali Galbeedna ay xoroobayso ama wax yar ay ka hadhsan yihiin, shantii Soomaaliyeedna ay isu tagi doonaan. Soomaali Galbeed waan gartay oo in Amxaaradii la eryayo oo lagu heesayo waan ogaa, laakiin waxaan fahmi waayey, ayuu yidhi, Jabuuti iyo shanta Soomaaliyeed. Adeerkay mar kale ayuu ii faahfaahiyey Jabuuti cidda ay tahay, wuxuuna ii sheegay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo Faransiisku uu gumaysan jiray, maantana ay xoroobeen. Intaasi markuu ii sheegay ayaan damaashaadkii dhinacayga kala galay, waxayna ahayd maalintii ugu horreysay ee aan laabtayda ku daabacay shanta Soomaaliyeed ay mar kale isu soo noqonayaan. 40 sano ayaa kasoo wareegatay xilligaasi aan ka hadlahayo, arrimo badan ayaa isbedelay, xilliguna Waxaad moodaa inuu ku jiifo ummadda Soomaaliyeed, laakiin midda aan isbedelin waxa ay tahay Soomaalinimada. Soomaalinimada Ilaahay baana siiyey, mana jirto cid aan Ilaahay ahayn oo naga qaadi karta. Soomaalinimaduna deegaan iyo dagal lagu yaqaano ayay leedahay, mana jirto cid dhaafin karta oo aan Ilaahay ka ahayn. Haddaba Soomaalinimadii ay gumaystayaashii reer Yurub burburin kari waayeen ee gumaystaha Itoobiya waxba ka qaadi waayey, miyay doonayaan Farmaajo iyo Khayre inay cagta hoosteeda geliyaan? Maya, suuragal ma aha, kama yeelayno, bulshada Soomaaliyeedna kama yeelayso. Dhagaystayaal, heestii soo dhoweyntooda loo qaaday markii lagu jiray ololihii soo celinta qarannimada Soomaaliyeed ee Farmaajo lagu doortay ayaa hadda iyaga ku caddaatay. Erey kasta oo heestan ku jira ayay ku sifoobeen, waxayna noqdeen gabrihii dalka laga caydhinayay. Heestan waxaa lagu magacaabaa Shido Nala Joogtahay Bax, waxaana alifay abwaan lagu magacaabo Xirsi Dhuux. Sida aan ka daalacday muuqaalka heesta, midhaha heesta waa midho cajiib ah oo qof af Soomaali ruug ah mooye aanu qof kale fahmi karin. Kollayba qof Farmaajo oo kale ah ma fahmayo. Waxaa si gaar ah ii soo jiitay erayadan: Soomaaliya shirqoolada lala rabay aragnay, shabaqa loo dhigayna aragnay, shuukada loo qodahayay duminay, ka sheexa wixiina sharaf dilay, iyo erayo kaloo aad.
Shalabta cadowgeedii u showreyn qaybiyay ogtaho, shaqoolada lala rabay garano, shabaqalow dhigahayay arago, shukidalou u qodahayay dumino, shan wiilo oo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray, kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Dhagaystoba, abwaanka Soomaaliyeed ee heestan curiyey waxa uu ka mid ahaa abwaanadii faraha badnaa ee u hiloobay rajadii markaasi muuqatay ee ahayd in la doorto shakhsi dalka Soomaaliyeed ka saari kara xaaladda cakiran ee uu ku jiro oo soo nooleyn kara qarannimadii iyo haybadii Soomaaliyeed ee dhulka sii gelaysay dhowr iyo labaatankii sano ee u dambeeyey. Bulshada Soomaaliyeed sida ay u badan tahay waxa ay Farmaajo u arkaysay inuu yahay shakhsi daacad ah wixii uu sheegayay ee ahaa inuu danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu ka shaqayn doono. Looma dooranin meelmarinta dana ay dowlada ka leeyihiin, sidoo kale looma dooranin inuu ka shaqeeyo dana gobol gaar ah ama Soomaaliyeed ama dad gaar ah. Dadka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu u adeego ayaa loo doortay, isagoo oon kala saarin oo aan qaarna soo dhawaysanin, qaar kalena fanquuqin ama cadowga Itoobiya aanu dhoobin. Waxaan hubaa in dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mida ay ka niyad jabeen Farmaajo iyo dowladda uu madaxda ka yahay, kadib markii ay xaqiijiyeen in dowladdu ay weli ku taagan tahay wadadii ay dalka ku burburiyeen dowladihii hore ee dalka soo maray intii ka dambeysay burburkii dowladii Soomaaliyeed ee sanadkii 1991-dii. Waxaa muuqata in xukuumadda Farmaajo ay weliba bara sii dheer tahay xukuumadihii ka horeeyey, isla markaana ay ku tala jirto inay Itoobiya u fuliso barnaamijkii ay ka diideen dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey tan iyo markii xornimada la qaatay. Abwaanku wuxuu si dhaba u taageeray arrimihii aan kor kaga soo hadlay ahaa Soomaalinimada inaan layska qaadi karin, himilada shacabka Soomaaliyeedna ay tahay in maalin maalmaha ka mid ah la isu soo celiyo shantii walaalaha ahayd ee laysku dayay in la kala qaybiyo. Dhegaystayaal, dadka Soomaaliyeed intooda badan sidaas ayay aaminsan yihiin, waxaana daliil u ah kacdoonka gude iyo dibadba isqabsaday ee ka dhashay dhiibistii cadowga Itoobiya loo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse, taasoo ayna dadka Soomaaliyeed u kala hadhin.
Dhacdadan iyo falcelinta ay dadka Soomaaliyeed ka muujiyeen waxa ay farwaaweyn u qortay cid kasta oo doonaysay inay Soomaali ka qaybiso inay si moodsiis ah iyo mala awaala ku nooshahay. Soomaaliya waa shantii, waa shantii la kala qaaray qaybsami weyday ee qof waliba ha ogaado.
Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa. Dadku garasha darana cadawihiina ka hasiray, geyigeenna kala jaray, miyaad naga gadaysaa? Gumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Dadku garasha darana cadawihiina ka hasiray, geyigeenna kala jaray, miyaad naga gadaysaa? Gumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysugu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysugu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii.
Barnaamijkaasi gaarka ah intaa haddii aynu ku dhaafno, mar kale bal hadda aynu milicsano kaalimihii suugaanta.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaa iyo haatanna kusoo dhawaada qeybtii sideedaad ee barnaamijkii taariikhda Daraawiishta.
Durwaagii ka gigaan u diray gacan falameede, isagay gargaaro dugaagiga gooniyaahe, haddaan garan gunan siin lahaa goriyo ayaane.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda Daraawiishta. Qaybtanna waa qaybtii sideedaad ama waa barnaamijkii sideedaad ee taariikhda Daraawiishta. Waxaynu weli bartanka kaga jirnaa dagaaladii cuslaa, kuwaasoo kasoo bilowday dagaalkii Afbakayle, kuwaasoo si toosa u dhex maray Daraawiish iyo weliba Ingiriiskii. Qaybtan caawa waxaynu kaga hadli doonaa goobo kale oo dagaalo ba'ani ka dhaceen, kuwaasoo inta badan ay Daraawiishi guusha iyo libintaba qaaday. Fardhidin waa goobtii labaad ee ka mid ahayd goobaha caanka ah, waxayna dhacdaa hawdka Garoowe iyo Laascaanood u dhexeeya. Dagaalkii Afbakayle ayna horey uga soo sheekaynay si doora ayaa Ingiriis iyo Daraawiishtuba uga faa'iidaysteen. Kolkii Ingiriiska ogaaday Daraawiishta xooggeeda, dabkeeda, ragga dagaalamaya, geesinimadiisa iyo tirada ragga iyo fardahooda, wuxuu goostay inuu xarunta weeraro iyadoo warmaqabto ah. Dabadeedna wuxuu qalqaalay duulaan lixaadle oo ka kooban ciidankii Afbakayle ka dagaal galay iyo mid lagu soo kordhiyey. Markuu ogaaday xaruntii inay degan tahay Fardhidin oo 50 mayl Laascaanood xagga bari ka xigta, ayaa duulaanka la bixiyey. Fardhidin waa meel doox ah, buuraha hawdka dhexdooda ah oo afar dul leh, gees walbana waxaa ka xiga bookh bannaan oo laga galo lagana baxo. Sida la wariyey ama la garan karo, Ingiriisku dhulka reer miyigu dego iyo dabeecadda Soomaalida ma aqoon. Sidaas daraaddeed waxaa hor socday dad Soomaali ah oo garwada u ahaa oo hawdka aada u yaqaan. Daraawiishtu waa ka warqabeen colkaasi markuu soo ambabaxay. Waxaa la wariyey in laba dumar ah oo Soomaaliyeed Daraawiishta usoo wariyeen kolkii ay dhaqdhaqaaqa cadowga dareemeen. Sidaas daraaddeed ayaa Daraawiishtu kor kala socotay intii uu ciidanka Ingiriisku waddada kusoo jiray oo dhan. Bishii Luuliyo 16-keedii 1901-dii ayaa colka Ingiriisku goor arooriye ah meeshii xaruntu Daraawiishtu ahayd soo weeraray. Hase ahaatee habeenkii gelinkiisii hore ayaa Daraawiishtu meeshii ka guurtay oo maatadii iyo xoolihii ka qaxiyeen. Ciidankoodiina heegan bay u ka dhigeen laba buurood oo waddadii colka Ingiriisku soo mari lahaa labada dhinac ka xiga, hawdna ah, ayay kayn dhexdii u galeen. Markii waagu dilaacay oo himilo himlo tahay ayaa ciidankii cadowga oo raabe raabe u socdaa waddadii soo mara, isagoo ku tala jira inuu xarunta qabsado. Hase ahaatee dagaal bay ku bilaabeen kalena hormareen ilaa iyo barqa dheer ayaa rasaasta la isku qasayey, kadibna gacanta ayaa la isula tegey. Inkastoo labada geesoodba geeridu aynan hayb yeelan, haddana Daraawiish ayaa goobtii u hadhay. Dad iyo maal gaalku watayna waa ka meersadeen, iyagoo lib iyo gallatoonna ninna aan uga hayn. Darwiish dagaalkaas ka qayb galay, Allaha u naxariistay, oo la odhan jiray Xaaji Jaamac Ismaaciil Dhoon, wuxuu wariyey sheekadan soo socota. Wuxuu yidhi: gaal aanan magaciisa garanayn asay Daraawiishi u bixisay Af Carbeedle oo colka Ingiriiska aada u dagaalaminayay. Wuxuu Darwiish la odhan jiray Xaaji Maxamuud Dheri oo geesinimo loo ogaa, kadibna dagaalkii Cagaar Weyne lagu dilay, ayaa ku dhaartay inuu ku janno tegayo dhibaato kasta ha kala soo gudboonaatee. Xaajigii intuu qorigii garabka gashaday, seeftiisiina gacanta midig ku qabsaday, ayuu colkii dhex qaaday isagoo baraadla oo aan la moodayn in geeriyi u qoran tahay. Inkastoo Af Carbeedle uu xaajiga dhowr xabadood oo baastoolood ah ku riday, haddana dan iyo daara toonna uma gelin. Intuu hoosta ka soo galay ayuu seeftii madaxa kaga gooy. Xaaji Jaamac Ismaaciil Doon oo sheekadan wariyey wuxuu yidhi: labadayda indhood waxaan ka qaaday isagoo darwiishkaasi madaxii gaalka wata oo luquntii faraska faraskiisa uu ka laadlaado, isaguna uu ku joogo. Sheekadaas Xaaji Maxamuud Dheri waxaa laga garan karaa tilmaamihii Daraawiishtu lahayd, baqdin la-aantoodii iyo sidii ay mabdi'ii ay ku heshiiyeen ugu adkaayeen, kaasoo ahaa badbaadinta diinta iyo la dagaalanka gaalada dadka iyo dhaqankiisa dhalan rogaya. Waxaynu ku doodi karnaa in qofkii Xaaji Maxamuud Dheri iyo boqolaal la mid ahaa oo Daraawiisha uga qiyaas qaata uusan gefin ee uu hagaagsan yahay. Maxaa yeelay haddaad odayaasha waaweyn waraysato, waxay kuu sheegayaan sheekooyin badan oo taas la mid ah ama ka daran, dagaaladii Daraawiishna la xidhiidha.
Abaalkay gabeen waa wixii gaabshayoo rogeeye, Gaalayska wataan la dhacay gocoradoodiiye, haddii ay garaabaan sidaa uma gadoomeen.
Hagaag, haddaynu goobtii Fardhidin dib ugu soo noqonno, inkastoo Ingiriis dafiray oo Daraawiishi goob inay Daraawiishi goobta guul ka heshay oo yidhi wadaadkii waa la eriyey, Daraawiishna libin bay ku geeraartay, cadowgiina hub badan bay ka furteen. Hase ahaatee haddana intii laga dilay ama laga dhaawacay wax si tifatiran u sheegaya lama arag lamana hayo. Ingiriiskuse wuxuu yidhi waxaanu ka dilnay 69 xaajiyaal iyo mashaayikh, qaar kalena intaas in ka yar bay sheegteen. Runtuse waxay tahay in tirsi kastaba ha ka geeriyootee in dagaalkaasi taliskii Ingiriiska cabsi iyo calool xumo weyn u kordhiyey. H.F. Brefesi Betsberg oo arrintan hadal gaaban ka qoray wuxuu yidhi wadaadku waxba kama dhigan guuldarradii goobahaas ka soo gaadhay, wuxuuna bilaabay inuu duulaan ku soo qaado meel 25 mayl Burco u jirta oo dhammaadkii bishii Disembar iyo Janaayo, isagoo si foolxun u laynaya rag, naago, carruur iyo weliba xoolo aada u tiro badan oo uu dhacayo. Dagaalkii Fardhidin markii uu dhacay kadib, Ingiriiska ciidamadiisii wuxuu ku ururshay Nugaal si uu uga fiirsado tallaabada labaad ee uu qaadi doono. Isweyn oo ciidamada Fardhidin iyo kuwii ka dagaalgalay Afbakaylaba madax u ahaa ayaa markii uu arkay khatarta Daraawiishta iyo kalsoonida ama niyad samida ay naftooda ku qabaan, dagaalkaasna heegan u yihiin, Soomaali oo dhanna in gaalada lala diriro ugu baaqayaan, wuxuu dowladdiisii u qoray xog waran gaaban oo uu kaga faalloonayo wadaadka xaaladiisa iyo Daraawiishta khatarta ka soo socota. Waraaqdiina iyadoo af Soomaaliya waa tan: anigu waxaan la yaabsanaa khatarta dhaqdhaqaaqa ciidamada Daraawiishta intaanan arag ciidanka sayidka oo dagaalamaya. Ma aan malaynayn in ay jecel yihiin diintu Soomaalidu sidaas oo kale u saamaynayso, ama jacaylka ay u qabaan diinta ay Soomaalida dagaalamaysa ee u dagaalamaysa wadaadka ay sidan u saamaynayso. Anigu waxaan ka hadlayaa Daraawiishta sayidka raacsan ee aabe iyo hooyo iyo qabiilba xoortay, iyagoo raacaya caadadii Daraawiishtii Soodaan. Ee erayo baqdin bay lahaayeen, duub cadna waa xiran jireen, wardi iyaga u khaasa ahna waa lahaayeen, waxayna ku dhaarteen inay hanti adduun oo dhan tuurayaan. Run ahaantii in badan oo Daraawiishta ka mid ah ayaa sayidka u raacay inay xoolo dhacaan, hase ahaatee waxaa jira rag badan oo jacayl diineed u raacay. Raggaasi waxay ahaayeen kuwii madaxda ahaa ee qaarkood lagu laayay Fardhidin iyo sariibadii Mackinlays markii ragga qaarkood ay dagaalkii Fardhidin ka carareen. Raggaasi waxay ahaayeen kuwii hadhay si ay dagaalka u wadaan ilaa iyo ugu dambaysta, waana la wada toogtay intaanu weerarka wadnay. Markaanu qorannay magacyada raggii cadowga ka dhintay, waxaan ogaanay in badankooda xaajiyo iyo shiikhyo ahaayeen. Hagaag, inkastoo Ingiriisku sidaas Daraawiishta u arkayey, gugaas waxaa dhacay jahawareer, dhac, duulaamo iyo weeraro cusub oo dagaalkaas Daraawiishta iyo Ingiriiska dhex maray loogu gabaday, hase ahaatee laguma liibaanin.
Geedkoodoodii haddaan godoorigu logay, guska taajir bay hadhaan ogo gamumaye, Cismaan iyo waxaan gaadayaa gabanadeese.
Hagaag, Beerdhiga. Beerdhiga waa goobtii saddexaad oo goobaha waaweyn ka mid ahayd. Waxay dhacdaa meel la yidhaahdo Xodayo oo Gaalkacyo waqooyi ka xigta una jirta hilaadii 70 mayl. Dagaalkii Fardhidin ee aan horey u soo sheegnay kadib, Daraawiishi waxay u guurtay hawdka dhinaciisa koonfur iyo Mudug xaggiisa sare. Dantay ugu guureen waxay ahayd tigaadii oo dhanka u badatay iyo iyagoo ku tala jiray inay dagaal isku diyaariyaan. Isagoo ciil hore qabay, canaan kuleylina ku dhacday, ayaa Zuweyn Cawar duulaan lixaad leh oo dhowr madax u kala socda Nugaal ka soo ambabixiyey oo Daraawiish ka daba duulay. Xilligaa markaa la joogaana wuxuu ahaa kaliil gu oo samada iyo kulaylka ka baxaya haadka duulaa baktiyo. Hase yeeshee ciilkii iyo cadhadii wadaadka iyo Daraawiishta loo qabay daraaddeed ayaa ciidankii Ingiriisku la koran waayey. Intii uu xilligu isbedelayo, cadowgu isagoo isku kalsoon, ilaaladii garwadaha u ahaydna hor socoto, ayuu kaliishii bartamaheedii hawd soo dhambalay oo toga Erigo xagga sare kaga soo dhacay, isagoo raabe raabe isu daba socda ama isu daba jooga ama u kala socda. Wuxuu salli ka ootay meel la yidhaahdo Sallaxa Erigo oo ceelka Roox waqooyi galbeed kaga aadan. Daraawiishi iyagoo dagaal u darban Colkaana tallaabo tallaabo ula socda ayay ciidankoodii afar madax ka dhigeen oo xaruntii iyo xoolihiiba halkii colka laga filayey uga dibabaxeen. Inkastoo Isweyn golaha sare ee ciidamada Ingiriiska aada looga soo canaantay sababta ciidamadooda Fardhidan loogu jebiyey awgeed, ayaa haddana hub, ciidan iyo wax alla wuxuu u baahnaa intaba loo soo diray. Waxaa amar buuxa lagu siiyey inuu Daraawiish ku duulo. Ciidanka uu watayna wuxuu ka koobnaa sidan hoose ku qoran oo xog waranka buugga Douglas Jayden ku qoran, kaasoo ku bilaabanaya sida tan: Markii dagaalkii Erigoo dhacay, askarta dhulka Soomaalida ee gaashaanla sare Isweyn uu u talinayay tiradoodu waxay ahayd sida hoos ku qoran: Ururka koowaad Kingis African Rifles 60, ururka labaad oo isaguna Kingis African Rifles ka tirsan waa 300, ururka lixaad ee Africanis Rifles ka tirsan isaguna waa 500. Ciidamada dalka laga qoray ee Soomaalida ah waa 1500, kuwaasoo lagu saaraya wadaadka. Hindi 270 ah, Suudaan 100 ah, Sikhis ayaguna 100 ah, Yaos ayaguna 320, ciidanka ayaguna hubka culus wata 50, 345 Yaus ah oo iyaguna ku hubaysan hub gaar ah, iyo ciidan Hindi ah oo iyaguna bambada qarxiya, kuwaasoo la yidhaahdo KIA. Tirada guud ee ciidamada lagu saaray halka loo yaqaano Beerdhiga waxay noqonaysaa 3549 nin oo watay gaashaanle sare Isweyn. Ilaadada iyo wararku waxay xarunta usoo gaadhayeen si istaba joog ah oo dhaqsa leh. Dhaqdhaqaaq kasta oo colka gaalku sameeyana way korjoogeysteen, aadna waa ula socdeen. Daraawiish qaarkood waxay ku warrameen inaan Ingiriisku ogeyn kana warhayn in arrimihiisa lala socdo, dagaalkiisana laga digtoon yahay.
Durwaagii ka gigaan u diray gacan falameede, isagay gargaaro dugaagiga gooniyaahe, haddaan garan gunan siin lahaa goriyo ayaane.
Hagaag, nin kastaaba ha gabado, nin kastaase ha goodiyey. 6dii bishii Oktoobar 1902dii ayaa jilibka la isku dhigay balliga la baxay Xodayo, iyadoo amintu arooryo tahay. Dagaalkaas ba'ani wuxuu socday tan iyo habeenkii gelinkiisii dambe. Inkastoo rag badan oo Daraawiish laga laayay, guushii iyagay raacday. Si weyn Cawar hawaduu qabayna waa beenoodi, hub iyo maal wuxuu watayna gacanta Daraawiish ayay ku dhacday. Naanaysta Cawar maalintaas ayay baxday. Xabad nin darwiishihii soo riday ayaa isha kaga dhacday, saa isagaa galabsadee. Wixii Fardhidin ka qabsaday wax 12 jeer ka daran ayaa dagaalkii dambe qabsaday. Ciidamada Ingiriisku khasaarooyin aad iyo aad u weyn baa dagaalkaas loogu geystay, rag iyo maal badanna goobtaas waa ku waayeen. Taliskoodii waxay ku noqotay waxaan la filaynin iyo sharaf dhac. Bal qabsoo, waxaa dhegta dhiigga loo daray 1000 iyo dheeraad nin, waxaana laga dhaawacay 90 ay badankoodii sida goobtii ku qurbaxeen. Ingiriisku wuxuu qoray ciidamadooda in laga dilay 150 nin oo 3 caddaan tahay, Daraawiishna 62 nin oo 6 muqadimiin tahay. Hase ahaatee eebba mooye cid sheegi kartaa ma jiraan dadkii goobtaas ku leeday. Gees kastaba ha ka dhinteene, waxay Daraawiishi goobtaas cadowga kaga furatay 400 oo rati oo rasaas sahay iyo khamro ku raran tahay, laba madfac oo waaweyn iyo laba qori oo ah kuwa Greenlandka loo yiqiin. Hase ahaatee Daraawiishtu 200 oo rati ah oo khamro ku raran tahay dib ayay gaalkii ugu celiyeen, sa waxbaba ku fali maayaan. Daraawiishi inkastoo ay goobtii heleen, haddana guushaasi dhibaato la'aan kumay helin, iyaguna taas may filayn. Xaaji Jaamac Ismaaciil Doon waxaa laga wariyey habeenkii ayadoo meydkii Daraawiishta la aasayo, sayidku wuxuu ku maansoonayey qasiidooyin Carabi ah oo laga hayo labadan beyd oo af Soomaali ahaan ku noqonaya: kuwa yaga dhintay ayaa ugu khayroon inta qabuuraha ku jirta, inta adduunka joogtana waxaa ugu khayroon kuwa yaga nool. Dagaalkii Beerdhiga ee Daraawiishi ku adkaatay markii uu dhacay kadib ayaa wararkii bari, galbeed, koonfur iyo gees walba loo tabiyey oo durbaa waxaa laisu sheegay libintii Daraawiishtu heshay. Markaasaa dad badani safaro dhar iyo dahabba leh u soo direen ama usoo rareen Daraawiish, iyagoo ugu bogaadinaya guusha weyn ee Daraawiishtu gaadhay. Safarada dariiqada tegay waxaa ka mid ahaa 40 rati oo banaatiikh, rasaas, dhar iyo alaab kala sida oo ka timid reer boqor. Intaa waxaa dheeraa gabayo qoomamo iyo iscilkaambi ah oo rag Daraawiishta ka fogaa inay goobtaas joogi lahaayeen jeclaa Mariyeen. Waxaana ka mid ahaa gabay uu mariyey Yuusuf Sharmaarke Cismaan oo ku magac dheeraa Faratool, oo ka mid ahaa la taliyaashii boqorka ama Boqor Cismaan. Wuxuuna yidhi sida tan: ragga yimid risaalada la sido libinta rooraysa oo sabaradii roox ka yimid saaka lagu reeye, anigaa ragaadaye raggii tegay ka liibaanye, reerkoodii waxay dhaafsadeen raaxo aakhire ah, maantana in gaaladii la rogay raylku noo yimide, nimankaa kufriga reebayaan ahay rafiiqoode, hortii baan rabbigay tuugi jiray inuu rakeeyaaye, ragcadahan tukaday iyo sunnaha faralka raacaya, wardigaan ratiba iyo tusbaxa raatubka aan haysto ruugga ha dhigeen, waan la rabay riiqashiyo ceebe. Reer guuray reer negi qalbiga waa iska raacaaye, anigana rikaab suul gelyo waa i ruxayaaye, Sayid Maxamed ruunkuu fadhiyey rugihii loo jeelye rayreeyey ee i qabo qalbiga raba Daraawiish. Waxaan soo xusnay dagaalkii Beerdhiga kadib in safaro badan oo dab iyo dharba wata ay reer Boqor iyo bari ka yimaadeen oo xaruntii tageen. Safaradaas iyo raggii waday hadday muddo dhowr bilood ah xaruntii joogeen, xurmo iyo wanaagna loo galay, sayidku wuxuu soo jeediyey inuu reer boqor la xidido oo la siiyo qaali Boqor Cismaan. Taasna wuxuu uga jeeday xididnimo meeshii soo gashay iyo in lays xurmeeyo lana kala xishoodo, iyana taa waa ogolaadeen oo sayidkii gabadhii waa la siiyey. Inkastoo aan boqorku meesha joogin, haddana waxaa xeerka ahaa in gabadha adeeradeed iyo ilmaadeeradeedba bixin karaan. Sayidku wuxuu gabaati u bixiyey 277 halaad. Halkaasna waxaa ka dhacay heshiis xididnimo iyo mid tolnimo oo ishuwan. Hagaag dhegaystayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa taariikhdii Daraawiishta.
Godoolkiyo kasnaantaan lahaa kama galgaleene, kama gaagaxeen abaad hadday nabaad ku guuxaane, waxse mawdku gaardiyey markay ganaaf ka taageene.
Ergadii wixii xoolo ahaa ee la siin lahaa iyo wixii loogu talagalay markii loo dhameeyey ayaa gabaygan sagootin ah lagula ballamay, waxaana mariyey Xuseen Dhiqle. Sida la sheegay, sayidku markaa gabay ma aqoon, sidaa daraaddeed ayaa sayidku yidhi: Xuseenow, safarka la ballam. Xuseen Dhiqlena gabay buu kula ballamay, wuxuuna yidhi: sodcaaleetan joogow baraad socod damcaysaanee, safar yahow salaamee, haddaad saaka naga guurto saagootigii iyo hadday sooriya idin raacdo, saraar yeelan meel siman bannaan suudi iyo guure, jidku waa sursuuree, haddii eebba idin saabsho sabadii baddii waxaad u dhixi laba sideedaade, hadday idin salaamaan kuwii sahanka dhowraayey, war haddii lagaa sugo adoo daal la socon waayey, sunno maaha xaajaduye yay idin sareereerin. Abtiyaal sidaan idiin fariyo sawdyar naga geeya, ku salaama boqorkii adduun, seegid baa darane, gabay waa nin seegiyo nimu saabka kaga yaale, sakhil baa la mariyaa birtaan soofa kicinayne, waan kala sifneeyaa sidii saayaqoo kale ah, afartaa masaran seerinine, siinka makay gaashay, sawd kalena waa hadal yaraan sixi akhbaartiisa. Salax eerigoo maalintay samadu gaadootay, sumac iyo jikraar maalintii saanadu isdhaaftay, saraakiisha maantuu tukuhu saabka kaga joogay, ee suuniyaalow kufrigu baqaha siigeeyey, waa siin Ilaahay wuxuu gaalku noo sidaye, Ingiriis sidii loo galiyo saxalka iyo doora, sanbab dooxan iyo xiidmo sayan, sabar wixii yiilay saf dhan baa la gowracay sidii sadaqo reeroode, cawar waxaa surkii lagaga jaray sulub dharaareede, saddex aflayaashaan gudnayn sadatay naartiiye, sumaca iyo seefaha dabkiyo saanada aan taabnay, tagoo seediyaal kaga warrama suuqa iyo xeebta, ku sayaxa safkii Farenjigiyo saaxilka kharaabay, ku salaama boqorkii adduun, seegid baa u darane, sucdigaynu leenahay haddaan anigu suureeyey sifadooda reer boqor halaan halaan yare ku sayrayne, niman yahow sokeeyaynu nahay saxar la'aaneede, saalixya diinteennu waa ina simaysaaye, samaan iyo kalgacal eebbahey wayna kala siine, sayidkuna jeclaa idinka iyo socotadiinniiye, Soomaali hadalkeedu yuu suruq inoo yeeli. Kaasina wuxuu ahaa darwiishka Xuseen Dhiqle oo gabay dardaarana ku samata bixinayay ama ku amba bixinayay wufuuddii ka timid Boqor Cismaan oo fadhiyey xeebta bari, kaasoo Banaatiikh u soo gudbiyey Ama u soo dhiibay Daraawiish kadib guushii Beerdhiga ay la hoydeen. Dagaalkaasi wuxuu soo jiitay in abaanduulihii Isweyn lagu magacaabi jiray jagadii laga qaaday, iyadoo lagu eedeeyey inuu maamul xumo iyo tababasho darro uu ku dhaqmay, islamarkaana laga guulaystay. Ninkaasi wuxuu eersaday dagaal aqoontii iyo geesinimadii Daraawiishta, waxaana halkaas laga keenay ama lagu bedelay Jenaraal Menin, oo isaguna dagaalkii afraad ee Cagaar Weyne ama Gumburo la baxay ciidamada Ingiriiska abaanduule iyo horsocdaba uu ahaa. Dhegaystayaal, qaybtan sideedaad waxaynu kusoo koobanaa intaas. Tan iyo intaynu isku maqlano barnaamijkan kan xiga, amaano Allah.
Gumaygii shuxlee ahaa haddaan gawsihii jebiyey, gagiida Yuusuf jifuutu ku gamaas rebayaaye, geesaaska dumarkaa sidii galow la moodaaye.
Barnaamijkaasi taariikhda Daraawiishta waxa uu ugu dambeeyey gebi ahaanba barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fii amaan illaah.